Jaal madaxweyne, adiga beriga jannadana faruuriyay kuu saarantaa, naartana faruuriyay kuu saarantaa. Markee jaanisaad leedahay, aqoonaad leedahay, aqliyaad leedahay, maaragtay xilaa Ilaahay ku saaray. Gaalamaana anuka muslimaan nahay, shareecada Islaamka in nagula kala bixiyo. Anigoo Maxamed Cali Maxamed, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Jaale Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynahayna Soomaaliya ah. Aan baaq u gudbinayaa anigoo qabo maaragtay cillado ku saabsan dhul aniga aan leeyahay, aabbahay ka soo gaar ka dhexlay, aabbahayna aabbihiis ka dhexlay, aabbahay aniga 95 sano ku jiro, aabbahayna 84 ku dhintay, awowgeyna 98 ku dhintay. Intaas aan gacanta ku haynay. Intii waddada Xamar ka xigtana ilaa suuqa Juungale ay dan guud aniga nooga go'day, ee badarka noogu yiilay 4 bilood la yidhi ku laasdha. Taas leeskuma heesto. Waddada qiblada wixii ka jiro aa la yidhay, dad inta yimid xoogaan ku cabirayna yidheenaasa leesku dilay. Saas awgeedoo Maxamed Siyaad Barre Cali Uwaas Cabduloo duqo magaalada ahay aa laga naqday. Iminkaasaa inta naloo cabiray aa dukumiinta nogula gooyey. Dhulkaas waa la dhaxlay. Aniga hal boosoo meesha iigu haray aan ninkan Maxamed Nuuraani Bakar la leeyahay oo iga qabsaday. Matooraa yaallo qoladu aa ka ijaarteen. Haddaan irin dhulkan anaa iskale malihidow yiray. Dhibaatada aan arkay waxaa iigu weyneed meeshaas gumeeska iyo dhibaatada ka jirto oo lagu haayo ummadda. Maxkamadda intaas 4 sano aan iska dabagadoomayey, aanan hal maaro wax maaragtay arxan darro moogiye, wax naxariisa iyo wax soomaalinimo iyo wax muslimnimo lagu samaynin aa i gashay. Madaxweynaha ka soko inaanan joogsanin iyo ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Xasan Sheikh ka soko inaanan aan warkeyga aanan dhigin. Saa wax kale meeshaas arxan daraa taallo, naxariisma taallo, shareecada Islaamka wax lagu fulihayo ma jiraan. Waxaa yaallo meeshaas dhibaatada taallo Soomaalida dhan waa ka haysa. Jaal madaxweyne, haddaadna adiga aadna midaas aadna baaritaan ku samayn oodna ka qabanin, waxaan war u qabaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Daa'uud markuu ciidamanka xukumi jiray inuu habeenkii inta gaweytiisa qaato ee dharka oo maaragtay oo wixiga ou qaato oo nimanka aan garaadada lahaynin oo maaragtay oo inta qaato gaweytadiisa askarta la dhex galo, oo markuu cawada arko raashinka sida la yeelayo, oo subaxiganto ninka oo maaragtay raashinka bixinayo oo inta warqad u diro la ninkaas ha laga bedelo ciidanka, sidaas ou ku baari jiray. Marka meeshaas waxa yaallo haddayna dowladda arkin oo madaxweynaha arkin oo ra-iisul wasaaraha arkin oo magaalada arkin oo maaragtay gadoomiye baarlamaanka ouna arkin oona dhibaatada meeshaas taalla aan laga shaafin, biyihii kugta lagu shubo korka waa ekeeyaane Soomaaliya dhammey eke haysaa. Dowladdana sharaftay ka dilayaan, ay ka dileen meeshaas dhib ka yaallo oon arkay. Wax arxan la yidhaahdo amba soomaalinimo la yidhaahdo na ma taallo. Waxaa taalla gumays iyo maaragtay amar ku taaglayn oo lacageed. Nimaan lacag lahayn, dadka Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay marka xoolaha eregta lagu haayo oo xoolaha la dhaqaaleeyo, nin maqan saciisa dibi low dhalaa maa weelba ma dhalaba. Haddan waxaa taal nimaan lacag lahayn waxba loo qaba maaya taal. Madaxweyne ha arko, ra-iisul wasaare ha arko, duqa magaalada ha arko, maaragta gadoomiye baarlamaanka ha arko. Meeshaas aniga dhulkayga anaa iskale, anuu ugu soo baxay, anaa lee cabiray, awowgay afaraatan saddexaadan ka soo gaaray. Waxaan rabaa, waa laygu dhibay, waa laygu naxariis dareeyey dhulkaas markii dagaalka sokeeyo oo Hawiyaha dhexdiis ka dhacay oo aag naqatay oo la kala gadoomay, aan aniga ka sikadhay oon xoogoo dhinaca ka sikadhay. Iminkaan ka baxayaa lu qabsaday. Dhul kaloo baaritaan u baahana waa ku jiryaa oo haddii la yidhaahdo dhulkan dhammaantiis garaashkan mau ku yaallo, dukumiintiyaalkooda Bar inay dukumiinta Maxamed Siyaad Barre ou leeyahay ay haastaan iyo damaayaale inay ay leeyihin damaayaalan ku heestaa yiri. Damaayaalna Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Ugaas Xafidahooda ah kansaleen oo yidheen dadkan waa islaahiya, afar nimoo qaaliya, lamana daaroota, lamana hawiyaha lagu isku dilaa lagu dilay. Markaasaa laga naqday, waa naloo cabiray dhulkayna, waa nala siiyey, dadka waa nagala celshay. Marka dhulka sidaasuu noogu soo noqday, gacantayna wuxuu ku soo noqday marka dadkaas isku dilay oo gacantayna ku soo noqday. Cali Ugaas Cabdulle iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre waxay yidheen waa laga naqday, dadka dhulkooda ha laga gato, ninka raba ha ka gato, ninka raba hala xiriiro. Markaasaa naloo cabiray, dukumiinta noogula yeelay, lagu nin kasta qolo kastaba iminkay dhulka saas loogu cabiray. Dadkii dhaxal lahay waa dhaxleen, dadkou gaar u ahay gaarnimadiisa u qaatay. Annaga qolo waxaan ahayn cid tuuranaan hayna, waa dhaxalnay 100 boosow camal u ahay, waa dhaxalnay, dhaxalkii saas ku kala qaadanay. Aniga boos meesha igugu heray, inta kale waa gadanay. Booska mihii igugu heray ninkaana iga qabsaday, mana lihi damaayalaan ku haysnaa ugu xujeeyo haya aniga.
Aabe, dhulkan sidee lagaaga qaatay? Kaala wareegay?
Dhulkaas waxaa igala wareegeen intaan ka maqnaayaal aa la qabsadaa, aa la kordegay, aa la qabsada. Marka Maxkamadda waa ku daalay.
Maxkamad ma tagtaadi?
Marnaba aniga ninkaasna layskama ka hor keenin. Wokaato u qabsaday, anigana wokaataan qabsaday, abukaataan qabsaday, halkoo xaraf kama dhin. War waxaa idhaha layska keeno hor keeno oo maaragtay markaati ha lay diro oo usuga ha loo diro oo amba dhaar ha la geeyo, maaragtay beri maya looma baahnaa la yidhi. Gadoomiyaha gobolka Calasow la yidhaahdo yaa ku ahoo wiray, waa tagay usugana waxuu yidhi yaa ku qaran, yaa ku Saciid Cumar la yidhaahaa ila 3200 uga qaata. Saciid Cumaroo wacay, Saciid Cumar dukumentan dukumenta saxahoo nadiifa waaye, maxaad aada u gudbi weyso yiri. Haddaan wuxuu yiray garsooraha iyo xeer alaaliyaha warqad ka soo qaad, dowladda hoose soo marsii, isoo marsii, okayaan saaraa ninkan wixiisa waa xalaale, haloo xugmiyo yiri. Uma baahnay yireen oo yiri unukaa hayno, unukaana aana ansixinay ay yireen. Anoo iska jiro baadiye ku maaragtay ku jira oo xanuun ugu hay ku jiran, inta mobile laysoo diraa layidhi waa lagaa xugmiye, u imaada racfaan qaado, beese kale inta dhiibtid dacwo lama dacwo kalaa ku dhiman, laba dacwo kale intad qoro. Marka aniga waxaa yidhi beesana ma heesno, beesadaan gobolna soo daynsanay, gobol kalena ninkaana iga qaatay, haddana beesa ma heesno. Haddaan oon imidna waxaa layidhi waaba kaa dhammaaday, muddadii waa kaa dhamaatay, mana dacwo kartid, bax waryaa. Marka haddaan warrami tegay xataa oonan dhihi tegay ninkii marka ou shib iska yahoon aniga warrami tegay, waxaa lay waryaa banaanka tag aa lay leeyahay. War meeshaas arxan ma yaalo, islaamnimo ma taalo, soomaalinimo ma taalo. Wax dhibaatada meeshaas ka soo socotana biyihii kugta lagu shubo korka waa ekeeyaane, Soomaaliya oo dhan inay ekeyso oo dhulgariir ka dhacan malaysaha. Aniga maxaa jira dhibaatada meeshaas taalo, ummaddaa lagu gumaysasho haya, waa lagu dhibow haya, wax looma qabasho haya. In wax laga qaatato waa suuragal, laakiin wax qabasho ma taal meeshaas. Jaale madaxweyne, madaxda dhan oo Soomaaliyeed oo maanta maamulka noo ee xilka noo hayso ee maaragtay iyaga hooska la hergelaayo ee Soomaalida isla daymoosa hayso, meeshaas waa inay indho dheer iyo maaragtay ay ku daymooto, ay meeshaas ay daymo u noqda iyo baaritaan iyo maaragtay inay ku samayso. Marka meeshaas waxa yaallo oon ku soo arkay oon la yaabay, waxaaba i gashay diinta Nabi Moxamed oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qaatumi nabiyaasha lagu qatimay ma la nasaqay, oo kitaabkayna ma la nasaqay, oo culummadayna aaween, oo caalameentayna aaween, wixii wax annaga kitaab. Jaale madaxweyne, adiga beriga jannadana faruuriyay kuu saarantaa, naartana faruuriyay kuu saarantaa. Markee jaanisaad leedahay, aqoonaad leedahay, aqliyaad leedahay, maaragtay xilaa Ilaahay ku saaray, xilka Ilaahay ku saaray, maaragtay mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray iyo maaragtay wixii lagaa soo maray, korintii, aqligii, aqoontii, wixii dhan waalidkaa adiga ku dhala xataa inay ku janno tagaanaa la rabay. Maaragtay adiga haddaad wax si xun wax ugu maamusho wixii lagu galay oo maaragtay waalidkaada waxbarashada waxbuu ku bareen iyo aqligii ay ku yeelaan, iyadoo quraanshada yaryarkaa oo sokorta jeclo oo jalmadida iyo gasho dhedhena kaa adag tahay, Yaa allagaa soo samato bixiyaase lagu barbaariyaa, lagu koriyaa, aqli lagu wax lagu baray. Beriga inaad cadaalad wax ummadda ugu qabato, heerke ummadda wax ugu qaban diidana ka qabato aad leedahay. Jannadana waxaad ay ku saaran tahay faruuryada, naartana faruuryaday ku saaran tahay. Mid allaale midaad tabcato oo dalbato ouna Ilaahay ku geeha, barkee Ilaahay addoomankiisa wax ka qarsan male. Waxay hoos qalbiga iska yidhaahdaan iyo waxay la qaylshanay kor u dhigaanba Ilaahay waa ogyahay. Qalbigaada waa daala aha, waxataa waa ogyahay inay niyadaada nadiif tahay, inaad ummadda maaragtay aada naxariistaada wax walba adduunyada biniaadam waxay bini aadmiga waxay ku mahmaahaan naxariis daro waa naartahankeed. Naxariista inay maaragtay dowladayna iyo madaxdayna inay muslimiinta u kaalmeeyaan.
Ma raadisa guddoomiyaha gobolka Banaadir?
Ya.
Guddoomiyaha gobolka ma raadisa?
Guddoomiyaha gobolka xafiiskiisa waa tegey, ma joogaa layidhi, mana fadhiyaaba layidhi. Waa iska dhaaf, ani ma kala aqaan magaalada kalma wabadkay. Aniga dacwona ma gelin. Shacfaankan la sheegayo haddaanaaba laysaxay maahane, reefka xowyaa ou sheegayan dhahay haye.
Dhulkaa meeqa sano kaa maqan yahay?
Ya.
Dhulkaa meeqa sano kaa maqan yahay?
30 sano iga maqan yahay.
30 sano mu kaa maqan?
Waxaa iga dhumay dukumentiga iga dhumay. Yaa iminka la kala qaxayo, waxaa iga gala alaab dhexdeed, kartooniyaal oo lagu guraayo buugaag iyo alaab lagu guro iga dhex gala. 4 sano ka bacd waqti oo waxaan helay, haddaan helo geed inta ka horeysa juuq ma dhehin. Booskayga waa cadya, waa yaallaa, mihiisa igu yaallaa, waa damoosahayey. Birimo sugunto biisaa jiraa layidhi. Biiskaas hadduu shaqeehaayo booska saddexaadaa naqeeyaa layidhi, hadduu biiska shaqeehaynina booska lamaadaa naqeeyay, birimada waa laga heestaa. Marka dukumentigayga haddaan helay oo ninkaan iri aniga muga booskan anaa la irina, adi male anaa la hubdamayaalaan ku heesdhaha wuri. Beec kuma soo gelin, qabshato kuma soo gelin. Beec hadduu kusoo galo, heerki u damiinahay iyo heerki u dalaal ahay iyo heerka ka wareegay iyo heerki lagu wareejiyaa la arki lahay. Beec iguma soo gelin.
Adiga.